Saar saar saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta gobolka Hiiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo maqalkeenna idiin soo gaaraya door wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn, stuudiyaha Beledweyn. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal: maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ku baxay dagaal beeleedka ka dhacay xadka gobolka Hiiraan iyo weliba Galguduuda. Darwal mooto bajaadle oo lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ka hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday xadka Hiiraan iyo Galguduuda. Dowladda oo xabsiga dhigtay ciidamo iyo saraakiil lacag baada ka qaadaya shacabka. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in la furayo waddooyinka xiran ee caasimadda Muqdisho. Taliyaha cusub ee ciidanka Kenya oo booqasho ku yimid Soomaaliya kana hadlay dagaalka Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dowladda Liibiya oo hanjabaad u dirtay Jenaraal Khaliifa Xaftar.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo idaacadda Hiiraanweyn, stuudiyaha Beledweyn. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 8-da Juun sanadka 2020-ka, waa duhurnimo Isniina. Anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuuda ayaana warka duhurnimo idinla socodsiin doono. Aan ku bilaabay, maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ku baxay dagaaleedbeelyada ka dhacay xadadka ama xadka gobolada Hiiraan iyo Galguduuda, sida warbixinta warkan unagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Ciidamadan oo ka kala socda qeybaha 21aad iyo 27aad ayaa gaaray deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo shalay dagaal khasaare geystay oo ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaana horkacaya gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, iyo saraakiil kale oo ka socota ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha iyo saraakiisha la socota ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan beelihii ku dagaalamay xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, gaar ahaan inta u dhexaysa Guriceel iyo Maxaasa. Gudoomiyaha iyo ciidamada wehlinaya ayaana sidoo kale weli ka howlan sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa colaada u dhexaysa labada beel ee walaalaha ah, iyadoona dhowr mar ay soo noqnoqdeen dagaaladan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar oo nala soo cuseynaya warbixinta warkaasi. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in maantay uu ku dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho wiil dhallinyarada ah oo wada mootobajaad ahaa. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in askariga iyo wiilka dhallinyarada ay wada murmeen, taasi oo keentay in dhowr xabadood uu ku dhufto, islamarkaana wiilka dhallinyarada ahaa oo magaciisa lagu sheegay Yaxye Shariif Daahir oo halkaasi uu ku geeriyooday.
Warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in askariga dilka u geystay wadihii mootobajaadka uu goobta uu ka baxsaday, halka warar kalena ay sheegayaan in ciidamo ku sugnaa halka uu dilka uu ka geystay ay soo qabteen ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Meydka wiilka dhallinyarada ahaa ayaa waxaa goobta ka qaaday ciidamada dowladda iyo eeladiisa oo goobta tegay, waxaana la geeyay mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta badan ciidamada dowladda ayaa waxa ay dilal bereer ah u geystaan wadayaasha ee gaadiidka mootobajaadka kadib baa khilaaf soo kala dhexgalay, waxaana aada u yar askarta loo maxkamadeeyo dilalka darawallada mootobajaadka. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlay dagaal beeleedyada een kasoo cusboonaaday xadka Hiiraan iyo Galguduuda. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan inuu si ambaqaadaya.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada ka dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud deegaano ka tirsan. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray labada maleeshiya beeleed. Madaxweyne Waare ayaa odayaasha dhaqanka labada gobol Hiiraan iyo Galgaduud ugu baaqay inay doorkooda nabadeed ka qaataan dagaal beeleedyada ka socda deegaanada xadka ay wadaagaan labada gobol, si khasaare uusan u sii badan labada beelood ayuuna ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka.
Colaad ee xalay mataqaanaa na soo gaartay in dagaaladii ay soo noqdeen zona Baanyaaley. Odayaasha waxaan leeyahay arrintaas ha lagu baxo, arrintaas ha lagu baxo. Colaad faa'iido ma keento. Soomaaliya 30 sanaa la dagaalamoo hayaa. Nin dhulkiisii laga qaaday ma jiro, nin la tirtiray ma jiro, nin laga xoog badiyey ma jiro. Caqligu ha shaqeeyo, wanaaggu ha shaqeeyo, culummadu ha dadaasho, dadka ha wacdiso, debu heshiisiin ha la furo, dadkan quluubtooda ha laysku soo dumo, Ilaahay ha la tala saarto, ha la ducaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana u dambeysay warbixintii wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Dhame Sadiiqa Aadan Cali ayaa sheegay in booliiska Soomaaliya ay ka jawaabeen cabasho kaga timid shacabka ku nool gobolka Banaadir, kaasoo ay ka qabeen qaar ka mid a ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Shir jaraa'ida warbaahinta ugu qabtay Muqdisho ayuu afhayeenku uu sheegay in baaris dheer kadib ciidamada booliiska Soomaaliyeed xabsigoo ay dhigeen ciidamo ka howlgelayay mid ka mid a baraha kontarool ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo sheegay in dadka shacabka ay ka qaadayeen lacag laaluusha. Ciidamada la xiray ayuu ku sheegay in tallaabadan laaluushka ay ka qaadayeen ay dhacday xilligii lagu guda jiray bandowga habeenkii ee dowladda Soomaaliya ay saartay magaalada Muqdisho, walow dadka Muqdisho si isgood ah ay bandowgaas ka qaadeen. Isagoo hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Intii lagu jiray bishii Ramadaan iyo weliba coronaviruska intii uu jiray, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo shacabkuba waxay muujiyeen dhabar adayg iyo bisayl dhanka ammaanka ah oo wax looga qabanayay amniga. Waxaa jirtay xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya bar control oo ka mid ah baraha magaalada Muqdisho ayaa ku kacay fal laaluush ah oo anshax darro iyo sumcad dil ku ah qayimka iyo sharafta ciidanka. Ciidankii ashtaka dadka shacabka ay noo soo gudbiyeen darteed, dabagal iyo baaritaan kadib waxaan gacanta ku soo dhignay ciidankii falka noocaasa ku kacay. Haddana way xiran yihiin iyagoo eedaysanayaal ah, waxayna mari doonaan waxyaabaha shuruucda dalka ay ka qabaan falkaas.
Ciidamada qaar ee dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa mararka qaar waxa ay lacago jidmaraha ay ka qaadaan gaadiidka iyo matooyinka bajaajka waddada xilliyada ay socdaan howlgallada ama waddooyinka ay xiran yihiin. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la furayo waddooyinka xiran ee caasimadda Muqdisho. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in la xaqiijiyey amniga guud ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan ay furayaan waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha waxa uu sheegay in maadaama ay xaqiiqsadeen in amniga Muqdisho uu hagaagayo, in koontaroolada faraha badanna laga qaado si bulshada ay u dareemaan in nabadda la gaaray. Waxaan rajaynayaa bisha hadda lagu jiro oo ah bisha lixaad gudaheeda, maadaama la xaqiijiyey amniga Muqdisho, in baraha koontaroolada laga qaado gudaha magaalada lana geeyo goobo duruqsan oo magaalada cirifkeeda ah, ayuu yiri duqa magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, Gudoomiye Cumar Filish ayaa u mahadceliyey ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho, oo uu sheegay in amniga maanta la haysto ay iyagu dhaliyeen. Lama ogo sida uu dhaqangeli karo hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama markii la doortay uu xilka la wareegay uu ballanqaaday in waddooyinka la furayo, balse hadalkaas uu noqday mid aanan fulin.
Waxaan rajaynayaa bisha hadda lagu jiro oo ah bishii lixaad gudaheeda, maadaama la xaqiijiyey amnigii gudaha magaalada Muqdisho, barkoontaroolada in laga qaadi doono goobahaas lana gey doono goobo duruqsan oo magaalada cirifkeeda. Macnaha taasi waxay tahay amnigii waa la sugay, waa la xaqiijiyey. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee culayska ka dareemayey barkoontaroolada magaalada dhexdeeda ahu ha dareemaan nasasho, neef iyo isudhaq iyo isu socod ka turjumaya nabad in la gaaray. Ciidamada Soomaaliya halkaan ayaan uga mahad celinayaa, maxaa yeelay la'aantood waxaan hubaa inaan intaanu isu timaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ka suko.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Filish oo sheegay in ay furayaan waddooyinka xiran ee caasimadda Muqdisho. Waxaana ay u dambeysay warbixintii wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Taliyaha cusub ee ciidanka Kenya ayaa booqasho ku yimid Soomaaliya kana hadlay dagaalka Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkan inuu si ambaqaadaya.
Taliyaha cusub ee ciidamada guud ee waddanka Kenya, Jenaraal Roberto Kabuchi, ayaa socdaal ku yimid deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose markii ugu horreysay tan iyo bishii hore markii xilkaasi loo magacaabay. Jenaraalka oo safarkiisu ahaa mid la qorsheeyey ayaa waxa uu kormeer ku tegey xeryaha ciidamada Kenya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada kale ah Bilisqooqaani, Hoosinkow iyo degmada Afmadow, isagoona kula kulmay saraakiisha ciidamada Kenya ee xeryahaasi ku sugan. Taliya Roberto ayaa saraakiisha ciidamada kala hadlay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ee ka socdo deegaanada Jubbooyinka ee xaduudda la leh Kenya, waxaana uu saraakiisha la kulmay uu kula dardaarmay inay xoojiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo gobollada Jubbooyinka. War ka soo baxay taliska ciidamada Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in booqashada Soomaaliya ku yimid taliyaha guud ee ciidamada difaaca Kenya uu ahaa mid lagu dhiiragelinayay ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya ee la dagaalama Al-Shabaab. Jenaraalka ayaa horey waxa uu uga howlgelayay deegaanada Jubbooyinka sanadii 2018-kii, isagoona xilligaas ahaa taliyaha ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya, waxaana socdaalka uu ku yimid Soomaaliya xilligan uu ku soo aadayaa xilli weli ciidamada Kenya ay dagaal adag kula jiraan Al-Shabaab ku sugan gobollada Jubbooyinka.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, istuudiyaha koowaad ee Beledweyn. Wararka dibadda ayaa inoogu soo maqan, hase ahaatee.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii isboortiga ee warka duhur. Xidigan adiga Leicester City daafaca kaga ciyaara ee Ben Chilwell ayaa waxaa ku dagaalamaya kooxaha Manchester City, naadiga Chelsea iyo Arsenal. Xidigan ayaa waxa uu suurtagal ah inuu xagaagan ku biro naadiga Chelsea oo xaqantaagaysa si ay kaga dhigato daafaca mise saxiixa koowaad ee xagaagan, iyadoo dhanka kale naadiga Leicester, naadiga Manchester City ay doonaysa inay ku xoojiso difaaceeda. Dhegeystayaal, waygeynta xubintii isboortiga ee warka duhur aan dibida kugu celiya qeybaha ka harsan warkii Maxamed Cismaan Maxamuud.
Mahadsanid Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dowladda uu caalamku u aqoonsan yahay ee dalka Liibiya ayaa ballan qaaday in bariga dalkaasi ay ka saari doonto ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar. Arrinkan waxa uu imaanayaa kadib markii maleeshiyaadka Khaliifa Haftar lagala wareegay magaalada istiriijiga ama istiraatiijiyada u ah ee Sirta. Magaaladan oo ku taala bariga dalka Liibiya ayaa waxaa saldhigyo militari oo muhiim ah ay u ahayd ciidamada daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Haftar. Magaalada Sirta ee sabdigii lala wareegay ama ay la wareegtay dowladdu caalamka oo aqoonsan yahay ayaa sidoo kale furo u ah waxa ay soo saarka dalkaasi, gaar ahaan shidaalka. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn duhurnimadan oo Isniina, anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud a idinla socodsiinayay. Soo saaraha warka waxa uu ahaa Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa dhanka iyo farsamadu ahayd. Cidda warka iyaga duhurnimo uu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafna saaxiibayaal, door wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.